Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Mootadaas waa dhammaatay. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday. Sabab lagu xusheeyo ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha ahaa, maskaxdiisu maqan tahay way asaga iyo kuwo lamid ah. Marka sabab lagu xushay ma garanayo. Adiga afartan baad aragteene, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray. Yacni maba laga filaynba, maba laga filaynba waxyaalahaas in loo noqdo. Annaguna dowlad dhis baa ka hadlayseen, ragna waxay soo qorayaan aqoon-yahankii Soomaalida oo laga filayay inay dalkan wax ka badbaadiyaan oo dalkan hawshiisa dagaal bay ku boorinayaan, cunfi bay ku dhawaaqayaan in la diriro, ummadda Soomaaliyeed dirirto oo magaaladaas sidaa u qurxoon, ummaddaas yacni mustaqbalka weyn tiigsanaysa. Waxaan u malaynayna inay niman fiyow yihiin. Qofkii soo maray cadaabkaas waa ciqaaban yihiin psychological, wallahi isbitaal in la geeye oo la soo daaway ugu yaraan hal sano. Sababtoy tahay codkiisa halkaa lagu tirinayaa, madaxa kor wuxuu u qaadaya marka magaciisa la sheego. Qaar baa sarajoog ka dhacay, qaar baa hoogayoo baaya madaxa gashay. Wallahi xalaa lii sheegay, nin baa madaxa wuxuu gashaday jilbihiisa dhexdiisa, ma oga, markaasuu hoogayoo baaya yidhi. Waa fursad weyn oo lagu reebi karo oo siyaasaddan ay uga bixi karaan ayagoo qaaqlayaalan gacanay taagi karaanna.